Dabeetana waa meeshii maxkamadii markaan tagay, aabihiina waa loo yeedhay, wuu imaaday. Waxaan ku idhi, waayo bal ila kaxeeya haddaaba kaxaysanaysaan oo ii diideen, iskuulkana waan xidhayaa oo warqad baan u qoriya, bal ila kaxeeya. Way diiday, wax lagula kaxayn maaya, lagula kaxayn maayo bay tiri maxkamadii.
Ma fahmin af Soomaaligaasayto. Waxaa rabtay inaad baxdid oo adi maxkamadda oo aa israacdaan oo gabadha soo wadiin labadiina.
Maya, maxkamadii ma lasoo gaabiyey? Maxkamadii baa waa layga faa'iidaystay. Maxkamadii ma lasoo gaabiyey?
Waa ogahay waxaa lasoo
Looyarkii may diiday, looyarkiina wuu diiday, wuxuu ma imanayo.
Haye.
Anigiiba maxkamadii lan waxbaan saxee, kaalay bay ugu tiri, waa inaad timaadaa mus weeyaan.
Yes, haye, waa ku fahmay intaas.
Aabihiina waa loo yeedho, wuu yimi.
Haye.
Ilmihiina waa la qaadaya, unba nalagu wargeli.
Haye.
Emergency baa lagu qaadaya, emergency.
Haye.
Aabihii waa yidhi, haddaa hooyadii ka qaada aniga isiiyo may baa lagu yiri. Haddaba aniga ila qaada meesha ila gee baan ku idhi, meesha aad geynaysaan ila gee, aniga iskoolka waan xidhaya, ila gee meesha geynaysaan.
Haddaan ku fahmay. Haye, maya.
Maya, 6 bilood baan ilmaha eegaynaa unbay ku tiri.
Haye.
6dii bilood 2 sano, 2 sanad iyo 7 biloodba maxkamadii 6da bilood lagu yidhi.
Thank you Maria, qofka repost idhi qolka. Haye.
Waxay markaa walaal waxay igu yidhaahdeen 6 bilood baa ilmaha fiirinaynaba.
6da bilood ee
Meesha dulmi fara badan baa ka dhacay.
Ya.
6dii bilood baa waxay igu qaadatay sanad iyo 6 bilood. Waxay igu yidhahdeen horta, waxay igu yidhahdeen 2 cisho soo noqo kadib. Mas-uuliyadda aad saxiixda, qaybta lagaa saxiixayo, qaybna waa lagu reebaya, qaybna waa lagaa reebaya.
Haye.
Labadii cisho markii maalintii saddexaad ba warqad baa ii soo dhacay, iska joog gurigaagun baa laygu yidhi.
Hee.
Iska joog gurigaagun baa laygu yidhi.
Sabab?
Waa fahmi waa.
Tamar cidla ka hele.
Ilmihiina waa la qaatay, mas-uuliyaddiina waa la qaatay. Gurigii un iska joog, gurigii un iska joog, meeshaa kaal meel baa laygu tusaa xafiis, meeshaas diirka laygaga soo siba. Maalintaan u tago balantii waxay dhaheen maxkamadii, waxay ka yidhaahdeen wiiggii mar baan u tusaynaa, haddana 3 wiig bay iga dhigeen. Maalintaan u tago dhibaato fara badan, qalbadaa laysoo jabiya, qalbada anigoon waalinahayn miir qabnahayn baa kasoo noqda, laygu soo qayliya, ha taaban, ha u dhowaan, ha dhunkan, ha eegin, ha agmarin, qof waalan baa ilmihiiba iga cad, qof waalan baa layga dhigaya.
Ilmaha waa lagu tusiina, laakiin ha taabana lagu leeyahay.
Ha taabanin, ha u dhowaanin, ha agmarin, ha taabanin, ha dhunkanin, laabta ha gelinin, ha ku cararin, waxyaabaha anigii marka khalkhal bay
Yaa kuu turjubaana marka waxaas dhan markay kuleeba turjubaan bay wataa?
Maya.
Waad fahmaysaa luqadda?
Af Ingiriisi bay ku hadlayaan, stop taasun bay hayaan. Waxoogaa yar baa Ingiriisa dhegta ka fahmayay. Ha samayn nay, markii dambe waxba maqli mayso. Markii dambe adugu bishii mar bay tusaan, marka kale warqad bay soo diraan, waxay igu idhaahdaan iska joog. Maanta way xanuunsanaysaa, maanta aduma waa sidan, iska joog gurigaaga. Adu bishii waxay keeneen haddana inay bilay tusaan, bilay iga gooyaan, bilay tusaan, bilay iga gooyaan, bilay tusaan. Warqadii oo dhan waan haystaa, ballamaha ii soo dhacaya layga joojinay. Haddaan u tagana anigoo qalbadii jabanta inaan arko un mooyane, nooshay mooyaane, dee wax nacamtii, wax dee maaragtay waalidnimo iyo wax naxariisa iyo wax bili-aadantinimo iyo toona meeshaa kamid dhaceen. Dad heegan ku jira oo saa iiga ilaalinaya ilmihii oo saa igu soo tan iyadu igu soo xaggeeda ha ka timaada, anigu maanaa ku boodaan ku uri soo niga halkaa iska taagay, iyadaa ii imanaysa, ilmihii waa igu soo cararaysaa. Marka aragto maama maama bay lagu soo cararaysaa. Markaasay qoraya iyadaa ku booday san kuna aan maxaan ugu booday halkaa istaag baa halkaasna taaganay dhaaf. Markaasuu kule iyada xaggeeda ha ka timaada, ada xaggaaga iyo ka iman inaad ilmaha gacan saarto ama aad laabta gelisa ama aad la hadasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waan ku idhi.
Inta markaa gabadha ku lalaabanaysid, ayaga ma tirahda, "Sorry xabiibtii, waa ka xumahay, Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, waa ku dareemi karaa. Ayaga ma tirahday? Ayaga ma tirahday? Wallaahi billaah, adduunyadani waa musiibo. Gabadhan hadday heli lahayd qof u istaaga, wallaahi oo billahi, keeskeeda ma adka. Looyarkeeda xitaa oo dowladda u qortay qof garab istaaga, ayaga intuu horfariisto oo luuqada yaqaano ama turjuwaa inta loo qabsada la dhaho, waxaan pointyaasha ay sheegaysa dhan inta la qoro la horfariista, qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkaana gasheen, ma iga soo garbixaysa mise idaacadda ugu afdheer waddankiina tagaa? Simple. Gaalada meeshaasaa laga maraa, idaacadda ugu afdheer waddankiina tagaa, Soomaalina waa lay qabanaa turjubaan. Simple. Dowlad kuguma xad, dowladda waxaad ugu rayni kartiin Soomaaliyey, idaacadaha waddankiina aa joogtaan raadsada, fariisto, adduunka ha idin arka. Waddanka Jarmalka dadka wadamada dadka aala degantiin ha akhriyaan, joornaalka laga akhriya. Ayaga ceeboobaya, way wada baqanayaan. Iweydi, 30 sano dowlad ku dhex jiraa, qofka markuuna dhaha idaacada u taga waa isku xaarnaa, waa la isbedelaa, holda holda la dhahaa.
Aniga walaal waxay ogaadeen inaanan luuqad totalisba garanayn, sharci wadana garanayn, waxbana garanahayn. Meeshanaan joogana Soomaaliya maba deganaba.
Suga xabiibtii, su-aal baan ku su-aalayaa. Marka aad ku lalaabanaysid ilmaha ku tusiinayaan, maatiraha turjubaana u baahanahay?
Turjubaan baan u baahanay markaan idhaa way diidayna. Turjubaanka waxay soo gelinayaan telefoonka. Marka telefoon xataa imaka qaar codadan duuba telefoonka aan ka duubay, ninkii turjumay wuu yaabay. Walaal, ma fahmayo san lagula dhaqmayo buu yidhi. Aniguna dee ma sii hadli karo, waa waxa weye waan cabsanaya. San lagula dhaqmaayo anigu ma fahmi karo, waa si xun bay dadkan, dadku maxay ahaayeen? Xitaa maalmuhu wuxuu ii keenay warqad.
Fiiri, sug, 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 sug. Turjubaanka kule aniga ma fahmayo, xaq wuxuu u leeyahay inuu dhawaa khaldantii, khaladaa samaynaysa. Simple. Ila turjubaan adi maxaa u tahay?
Wallaahi waan hayaa codadkiisa, waan kuusoo diri karaa, isagoo igu le walaal waxaan lagula dhaqmaya anu ma fahmaayo, sidana sharcigu ma ogola. Wallaahi waan hayaa, wallaahi.
Iisug, iisug, iisug. Keeskaas iska xir, ha ka hadlin keeskaas, iska xir, meel ii dhig. Afaaraas ha ka hadlin, meel ii dhig. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka cunugtii hadda waxay kaa maqantay sanad iyo bar.
Ha, 6dii bilood, sanad iyo barh. Maalin dhaweed baa maxkamad mara, sanad iyo barh baa cunugteydii lalama juuq lai odhan waa. Akhiirankiina waa laiga gooyay anigoo 5 bilood ay beenunbaa maalin le maalintu maalin meeshii baan horta kaamkii xumaa baan ka guuray, guri baan raadsaday, wiil carabe yara caawiyey, guri baan helay.
Fiiri, marka maxkamaddii ugu dambeysay ma ayagaa kuu wacay, ma adigaa tagay, ma looyar?
Iyagu maxkamad ba sanad iyo 5 bilood way soo rido, sanad iyo 7 bilood way soo ridi waayeen. Aniga maaragtay warqado maxkamadii u qorqoray oo idhi dee ilmahayga waan u baahanay, maxaa xala? Aragtidiina waa laiga gooyay. Markaa maxkamadii baa la furay, maxkamadiina iyadana wuxun bay tiri mas-uuliyadda imaka waa laydinka wareejinaya, iyagaa la siinaya.
Wax yar iisug, isbuufina, wax yar iisug. Asmaatiga asmada maanta ugu kacsan iisugo, raali noqda Soomaaliya. Raali noqoya, asmaa qabaa maanta, asmada aad igugu kacsan because meeshaa aadaan balaayo ka soo qaaday.
Ha, waa caadi, waan dareemaya.
Marka Inta haysata Ilaahay cudurro ka badan buu ka waaweyn buu naga hayaa. Ilaahay ha naga caafiyo annagana asmada yariistan hayso. No, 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 no. I'm not here for qof inaan soo qabto. Iga fogaada Soomaali Maxamedey. Okay, waxaan ku weydiiyey marka maxkamadda hadda marka ayagaa ku soo waco ku aamiya Allah, thank you Soomaali.
Iyagu maxkamad inay furaanba may rabin.
Adigaa furatay maxkamaddii?
Haa, anigaa marqad warqado u diray maxkamadii.
Marka maxaa ku andacootay markaa furatay maxkamadda?
Waxaan ku andacooday way iga gooyeen 5 bilood ba inay tusinba.
Gabadha 5 bilood ku tusi in?
Haa, aragtidii bay iga gooyeen.
Haye, marka maxay ku dheheen maxkamadda markaa tagtay?
Maxkamadiina walaahi wuxun bay tidhi maxkamadda ma garanay waxay u qoreen wax dad sharcigii garanaya waxyaabo badan bay ayay u qoreen walaa. Weli suuliyadda weli dhex baa loo sii haynayaa. Maxaad qabsateen bay horta tiri, maxaad soo qabsateen intii marka.
Adiga ninkii israacay?
Haa, ninka waa loo yeedho, ugu yimaada mar kasta.
May, ninkii ku qabay maa raac mise keligaa baa tagtay?
Maya, isaguna mar bima, aniguna mar baan.
May, aan isfahano, ninkaagii adiga horta weli ma isqabtiin?
Imika waan kala tagin.
Okay, marka markaa maxkamadda aadaysid asaga ma kula jira mise keligaa baa looyarka u tagtay?
Maya, wuu socday isagoo looyar wato yimi.
Adna looyaraa wadatay, waa ku fahmay. Haye, ku soco.
Marka looyaradeedii wax gudafta la idhaayo ayaa maalinta maanta hadlaya, looyaradu maanta ma hadlayaan baa layidhi.
Haye, ku soco, haye.
Waxa qofna wareystay baa hadlay, qofkiina wuxuu yidhi qofka laftiisina wuxuu yidhi baarta dadkan hala soo baadho, dhakhtar maskaxeed loo geeyo.
Diyaaranan maxaa u dhihi weysa? Annaga kaalina soo baara, annaga waa caafimaad qabnaa.
Diyaar baan nahay waan ku nidhi. Wuxuu yidhi marka waaye marka
Soo dhow, haye.
Dhakhtarka soo mara oo isu keenkeena markaana 2 sano kadib.
Ma waxay ku yoolbaar soo dhaweynaadaan, ma waxay ku dheheen 2 sano kadib nisku kaynkeen?
Haa, labadaas sanana maarkiis ilmaha.
Adduunka meel ay kaga qoranta ma laha meeshaas. Adduunka meel ay kaga qoranta ma jirto. Runtaa ku sheega, dhageyso. Kow, qaladka ayagaa lahaa luuqada Soomaaliga oo inay ku qabtaanay ahayd. Kow, qaladkaasay galeen, number one. Number two, wax aadan ogeynay kaa saxiixdeen. Number three, 2 sana dhakhtar soo dawey oo dhakhtar soo baar lahay. Dhakhtarka 3 bilood ilaa 6 bilood oo qofka loo qabtaa. Dhegeyso, idaacadda ugu af dheer magaaladiina inaad tagtida anigu kaa raba, anaana kugu soo xirayo, turjubaanna waa kuu qabana.
Haya.
Ma fahantay?
Haya.
Looyarkaaga had ada looyar soo ma qabtid?
Mhm.
Looyarkaaga muxuu ku leeyahay?
Looyarkayga wuxuu igu yidhi bal waxaa soo maray, waxbay doonayaan, waxaa soo mar, waxaa markaa soo dham wixii ay kuu diraan ee kaa rabaan markaad soo dhammaysato, markaa un baan anigu kuu hadli karaa, imaka kuma hadli karo oo qofkiina qofkan Yaa.
Isbitaal adigu ma tagtay? Isbitaal adigu ma tagtay?
May, haddan ballanka haysta ma tegin, haddaan ballantiisa doonaya.
Goormay ahayd marka maxkamadaada? Meeqaa bilooda kasoo wareegata?
Waa 15 cishaa kasoo wareega.
Dhegeyse, markaani ayaga 2 san ha ku dhahaan, waxaa tegaysaa dhakhtarka caafimaadka maskaxiyan, waa isu soo baaraysaa, number one.
Waay.
Tegaysaa dhakhtarkii cudurrada.
Hay.
Waxaa tegaysaa dhakhtarkii lafaha, dhabarka inuu ku xanuunayo, bowdo inay ku xanuunayso, muruq inuu ku jabay, feer inay ku jaban tahay. Waxaa iska baaraysaa dhakhtarkii cudurrada guud, beerkaaga inay wax kasi yihiin, wadnahaaga inay wax kasi yihiin, calooshaada inay wax kasi yihiin, dhagax inuu kugu jiro.
Haya.
Madaxa halkaa tinta ilaa iyo suulka hoose waa isbaaraysaa dhakhtar bakiina soo dhow kaasan. Intaas waa isku baa isbaaraysaa.
Haya.
Mana qaadanaysa 6 bilood, 3 bilood inay qaadataan kaa rabaa.
Haya.
Intaas markaa soo martid, cadeymaheeda aa haysatid, looyarkaagaa u tageen ani adiga.
Anaana ku caawinaya, magaalada aad joogtidna anaa kugu imaanaya, ballan waaye. Laakiin soo samee intaas dhakhtarka.
Waa sax, waa si wanaagsan.
Aniga wallaahi 500 aa ugu daawanaysid almost. Anigaa Jarmalka kaaga soo degaya, anaa looyarkaaga hor fariisanaya.
Insha Allah waa.
Teeda kale, weliga ee Allaha Soomaaliya u sheega, weligiina Alliin haddaa rabteen inaad dowlad dagaal la gashaan, waxaa samaynaysid idaacadaha afka dhaadheer wadankiina loo tagaa. Marka idaacadaha wadanka afka dhaadheer u tagaysiina, wax cad inaa haysatid waaye, wax cad oo ninka idaacadda ka shaqaynaya ama wariyaha ah inaa u hortagi kartiin oo dhihi kartiin, "Listen here, mujadiin meesha see u nuurayso, anigoo qashin maa igu yaalla maye." Ha, simple mujadiino ha, waxaan cadaan wataa aniga, waa lay dulmiyey. Dhibaatada jirta waxaa waye Soomaali idaacadaha gaalada uma tagna. Waay ani taas waa fahmi la-ahay. Waay ma sheegi kartiin?
Ilaacadda walaa waxaa ka horey qofku inuu luuqadii garanayo, uu systemkii garanayo, meel uu maro
Adiga ma aha. Dad waxaa jira, dad walaashay waxaa jira Sweden 30 sano degan, 40 sano degan, oo luuqadda yaqaana, oo dulmi inta laga gala baraha bulshada soo fariisanaya oo kule dowladda Sweden baa dulmi iga gashay ama dowladda Ingiriiska dulmi iga gashay. Channel 4-ga wadankan Ingiriiska aan joogo, channelka ugu afdheer oo ugu saqajaansan oo ugu waalan oo waxba aa xirin waa Channel 4-ga. Hal email u dirta bisa kugu waaba raadiyaanba ay waxaas. Gaaladana wax ay ka jeceshahay idaacadaha afka dhaadheer, wax ay ka jeceshahay wax dowlad bilow aadan qof ajaanib lagu sameeyey dulmiga oy daawacaan ama ay ka hadlaan, waaba ayaga waaba dreamkooda halkaasay fadhiya. Hal email u dirtinaaba way kuga marayba kuu fadhiyaan, boqolaa kusoo wacaysaba. Aniga talaan ku siina marka 3 bilood hadda waxaan ku.